Ugu dambeyn, safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Ambassador Staffan Tillander, iyo beesha caalamku waxay ku guulaysteen inay shir iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaana dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya oo khilaaf ba'ani dhex taagnaa, kuwaasi oo isku maandhaafay arrimaha doorashooyinka ee dowladda dhexe oo muddo dhaafay. Kadib shirkii maalintii shalay ahayd uu safiirka dalka Sweden kula yeeshay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deney, ugu dambeyn hooyadii federaalka ee Soomaaliya waxay garowsatay xalinta mushkiladaha jiitame ee ka taagan Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee maamul goboleedka Puntland waxaa lagu sheegay in la isla gartay in Sabtida oo ku beegan 3da bisha Abril 2021 ay madaxda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay iskugu yimaadaan shir hordhac u noqon doona shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka waxa uu ujeedkiisu yahay in madaxda Soomaaliya isku afkartaan ajendaha shirka iyo sida ugu habboon ee u qabsoomaya shirka wadatashiga ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waxay in badan ka dhul sugayeen sidii Soomaaliya ay doorasho xor iyo xalaali uga dhici lahayd, islamarkaasina madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee kasoo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona xal uga gaari lahaayeen muranka hadheeyey Soomaaliya.